Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa 2024 haddii aad doonayso inaad profitable trader aad noqotid, stepska lagaa doonayo inaad martid, stageska la doonayo inaad martid iyo stage walba shaqada ay tahay inaad qabatid. Marka suuqa forex market waxaa jira laba stage aan kaga hadli doono presentationkan oo aan bixiyey 2023 aakhirkeedii. Muuqaalkanina waxa weeyaan waa soo koobitaan aan soo koobi doono presentationkii maalinta aan bixiyey, si qof walbaba markaa uga faa'iidaysan karo. Marka stageska aan sheegi doono waa stageska ay necessary tahay, saaxiib, inaad martid. Haddii aad mid ka boodidna, waxa weeyaan un guuldaray ku horseedi doontaa. Marka sida ugu dhow ee ugu habboon ee maaragtay haddaad doonaysa muddada ugu gaaban inaad noqotid profitable trader, waa in stepskan aad martid, mid walbana shaqadiisa marka aad qabatid. Marka kusoo dhawow muuqaalka. Mar labaad, saaxiibayaal, soo dhawaada. 2024 roadmapka ama guidelineka ama hagihii aad ku noqon lahayd profitable trader weeye muuqaalkan. Okay, hordhac markaa haddii aan dhahdo, aniga Muscab, magacaygu waa Muscab Nadiif, degan Hargeysa, suuqana ku jira ilaa 5 sanad. Waxyaabaha aan maanta idinkala hadli doono oo dhan waa khibrad aan soo maray ama aan soo tijaabiyey, idinkana warrami doono wadada ugu habboon uguna gaaban ee aad ku gaari karta 2024 inaad suuqa ku noqotid profitable trader. Okay, intaa marka ka nimaadno marxaladaha la maro si suuqan guul looga gaadho, halkan waxaad arkaysaa in ay saddex sawir inooga muuqdaan. Stage one waxaa lagaa doonaya inaad wax baratid, waxbarasho. Marka mid walba keliya dul mari mayno ee waxa lagaa rabo goalkaagu wuxuu yahay inaad noqoto, caqabadaha halkaa aad kula soo darsi doono ee loo baahan yahay inaad maaragtay aad ka baxdid. Intaasoo dhan ba halkaa aynu ku arki doonaa mid walba stage walba. Kadib markaad wax baratid kadibna waxaad u imanaysaa phase two-gan oo ah fulin ama execution. Executionkaas oo la waday oo muddo lagu yar celceliyay ayaa lagu gaadhaa macaash sameeya inaad suuqa ka noqotay. Okay, marka inta aynaan labada stage hore gelin, bal aynu sii yara qishno, aynu eegno macaash sameeye. Waayo macaash sameeye ama profitable trader waxa weeye waa qof uun haysta system profitable ah, muddona ku shaqeynaya, lacagna ku sameeye. Waa intaas macnihii. Suuqan marar badan waxaad maqasheen "trading is simple", laakiin easy maaha. Macnihi stepska la qaadaya waa simple, way fudud yihiin, laakiin easy maaha. Okay, marka suuqa maaragtay in kusoo degdegto, qofku kusoo degdego isagoo aan markaa stepskii garanayn ama tallaabooyinkii la doonay la qaado aan garanaynin, dhibaato weyn ayuu kala kulmaya. Marka macaash sameeya waa qofkaas. Marka macaash sameeye maxaad ku gaari kartaa? Marka aynu stage one kasoo bilowna. Marka barasho waxa weeyaan inaad wax baratid oo aad suuqii markaa baratid. Okay, dadka marka heerkan maraya waa dad aya ah, waa dad noocee ah? Waa dad suuqan ku cusub. Qofku suuqan markuu ku cusub yahay ama uu waxoogaa aqoon ah bowsaday, laakiin aanu maaragtay aanu weli aqoon ku filan aanu haysanin, ama uu waxoogaa isu yaqaan inuu yaqaan laakiin aanu aqoon actually. Taasina waa dhibaato kale oo waa dhibaato kale. Marka maxaa laga rabaa qofka markuu heerkan taagay? Maxaa laga rabaa? In uu barto number one asaasiyaadka suuqa. Asaasiyaadka suuqa course baan ka samayn doonaa, muuqaalkan muuqaal ku xiga ayuuna noqon doonaa. Inuu qofku barto conceptka strategyga uu doonayo inuu barto. Tusaale ahaan ICT buu doonaya inuu barto, SMC buu doonaya, conceptka ay ku dhisan tahay inuu barto. Sidoo kale sida khasaaraha loo maamulo, prop firmska waxyaabaha waxay yihiin oo kale, ama real account oo kale hadduu qofku isticmaalay. Laakiin prop firmsku waa fursad dahabiya oo iminka xaaliyan furan oo qofku maaragtay uu heli karo fund uu heli karo ku trade garayo. Sidoo kale inuu barto edge. Edgeku iyo systemku waa isla halkii, laakiin conceptka wuxuu kaga duwan yahay edgeku. Edgeku waxa weeyaan waa stepska mechanical checklistkaaga aad qaadaysid ee ku geysiinaya ama ku gaadhsiinaya profitability ku gaadhsiinaya. Okay, midna ogsoonaada, saaxiibayaal, inaad system aad taqaanid iyo inaad dabaqdaa waa kala laba. Okay, waxooga inuu qofku ku trade garayo demo account 1 ama 2 isbuuc si uu basicska iskaga dhiso, oo sida trade loo galo, sida limit loo dhigto, sida looga baxo, waxyaabahaas oo dhan uu barto, sida MT5 loo isticmaalo iyo sida TradingView loo isticmaalo iyo meelaha wararka oo kale laga eego, waxyaabahaas oo dhan. Challenger inuu ku tababarto haddii uu intan hore soo dhameeyo. Sidoo kale inuu backtesting badan iyo forward testing badan sameeyo. Waa heerka markuu taagan yahay waxyaabaha laga rabo. Yoolka haddaba muxuu yahay? Targetka loo socdaa muxuu yahay? Targetku waxa weyn ugu dambeyn inaad gaadho strategy la astaamahan profitable strategy profitable ah. Profitable waxay ku noqonaysaa inay noqoto data driven ama xog ayay ku base garaysan tahay. Iminka B4B Trading Floor xogta aanu ku trade garayno ardaydoo dhan way heli karaan, dhammaan ardaydoo dhan baa heli karta. Waxa weeyaan waa it's data driven strategy, yani xogtii wey. Sidoo kale waa mechanical. Mechanicalku waxa weeyaan in ay caddahay stepska la qaadaya. Macnihi marar badan waxa sababta ugu celceliyay mechanical wax kale ma aha. Marar badan waxaan arkaa strategiyada la isticmaalayo laakiin aan ku dhisnin mechanical. Mechanical waxa weeyaan stepsku inay cad yihiin maalinta aad qaadaysid. Taasi waxay kaa dejinaysaa maskaxdaada, culays badan ay ka dejinaysaa. Sidoo kale waxaad garanaysaa waxa maalinta aad samaynaysid iyo waxa aanad samaynayn ku kala cad yihiin. Okay, kuwan markaa saddexdan waa waajib inaad strategy kasta lahaato. Haddii aan profitable ahayn, dee strategy ma sabab aad u isticmaashay ma jirto, soo ma? Mechanical haddaan ahayn, sabab aad isticmaashay waa aanay jirin.
Data haddii aanay maarata lahaynna waa in sab loo isticmaala ma jirto. Saddexdaas waa waajib. Saddexdan laakiin haddii aad ku darsato strategy-gu, waa saddex culays badan kaa dejin doona, safarkaaga forexna aada u fudaydin doona. In strategy-gu noqdo strategy simple oo fudud oo ay fudud tahay in la gala, aada execute garaysa ay fudud tahay, oo qaybta dambe ka hadli doona executionka. Sidoo kale frequency badan inay yeelato. Frequency waxa weeyaan haddii iminka strategygaaga bilaha qaar oo kale aanay trade ba ku siin karin, waxaad ku ogaanaysaa inta trade weeki ku siin karto datadaad ku ogaanaysaa, xogta datada kasoo baxaysa wey. Waxaa imaanaya culays badan oo qofka traderka ahi uu psychologically u dareemi doono oo keeni doono inuu maaragtay suuqii guul ka gaari kari waayo. Taasina marar badan baa ku celiyay, waa frequency fiican ay yeelato, 5 ilaa 10 inta udhexeeya aad bay u fiican tahay. Sidoo kale waqtiyo kooban in la isticmaalo. Waqtiyo kooban waxay keenayaan, haddii suuqa muddo dheer aad ku jirto, waxay keenaysaa in caadifadaadu isbedeli karto, in focuskaagu lumi karo, in waxyaaba badan ay imaan karaan. Okay, marka intanba strategy leh oo dhammaantanba leh waxaa ardayda aan ku barnaa B4B Trading Floor. Aan kasii soconno caqabadaha hortaagan qofka marxaladan markaa maraya. Macluumaad quality leh qofku inuu waayo. Sidoo kale macluumaadku inay ku farabataan oo qofku jahwareero oo information overload uu ku dhaco. Sidoo kale ka go-naansho la'aan inay timaado oo qofku commitment uu yeelan waayo waa dhibaato kale yadna. Inuu isagoo weli stagekii waxbarashada maraya inuu doonayo inuu lacag degdega sameeyo oo isla bisha ama isla maalintaa uu lacag sameeyo, iyadna waa dhibaato kale. Sidoo kale risk management la'aan ama khasaarihiisa inaan qof control karin waa waxyaaba caqabadaha hor imanaya weeye. Sidoo kale khibrad yari iyo hagid la'aan. Hagid la'aantuna waa waxa weeyaan qof haddii uu hagid waayo oo qof gudcur gudaya kama duwana. Okay, waqti ay ku qaadan karta marka qofku haddii uu hagid helo oo hagid wanaagsan uu helo oo qof si wanaagsan u hagay ma si maalin ah loo hago, waxa uu ku qaadan kartaa muddo aad u yar, 2 isbuuc ilaa bil inuu waxbarashada ku dhameeyo. Haddii laakiin hagiddu ay meesha ka baxdo, qofku sanado inuu iska jahwareero ayaa dhici karta. Laakiin qofku waanaad fahansanaatay intaas. Dhaqaale ahaan markaa qofku haddii uu shaqo haystana, shaqadiisa inuu ku maaragtay fara adeego oo aanu maalinta uu soo galba aanu soron maalinta ugu horeysaba lacag samee. Waxa weeyaan waa get rich quick aynu ka hadlaynay markii dhaweyd, waa dhibaato. Marka dhaqaalahan qofku haddii uu shaqo haystay inuu shaqadiisa ka wato marka intuu stagekan ku jiro. Haddii uu maaragtay side income ama uu shaqadiisa ku dhex tirsan karayana, uu ismaarin karayana, way fiicantay iyaduna. Marka qaybtaas saasaynu kaga iman doonaa. Qaybta barashadu waa intaas. Waxaana lagaa rabaa inaad baratid qaybta barashada waxa weeyaan methodkii inaad baratid, habkii aad u shaqaysanaysa inaad baratid. Okay, habkii marka wuxuu noqonaya waa strategy astaamihii aan soo sheegnay leh iyo maxay iyo riskigii, risk managementkeedii si loo maamuliyo. Marka risk management kuma jirto inta badan. Risk management dhammaan kuwada maaragtay way yar kala duwanaan karaan, marar badan waxyaaba ay ka wada siman yihiin waa dhici kartaa, laakiin strategy kasta risk managementkeedu uu ka yara duwan yahay kuwa kale oo midba midbaa ku habboon, iyadoo la eegayo riskiga wuxuu ka imaadaa, iyadoo la eegayo xogta markaas laga hayo strategygaas. Stageka labaad ba qofku imanaya markuu intaas soo dhameeyo. Stageka labaad waxa weeye waa inuu noqdo qofku fuliye ama execution. Executionka muxuu yahay markaa? Ama dadka heerkan aan ka bilownaya, dadka heerkan usoo gudbaa waa dad qof barashada suuqan u dhan tahay, haystana system iyo risk management isla socda. Marka qofku markuu heerkan soo gaadho, waxbarashadiisii uu soo dhamaystay, keliya maxaa laga rabaa? Waxa uu taagan yahay xilligii uu fulin lahaa systemkiisa. Waxaana muhiim ah repetition inuu yeesho qofku, inuu wixii ku celceliyo. Marar badan waxaan sheegaa inuu forex waxa weeyaan ma aha aqoon keliya ta maaha, waa aqoon iyo camal wada socda wey, iyo shaqo wada socota wey. Waa aqoon lagu shaqaysanayo wixii. Markaa aqoon lagu shaqaysan markay noqoto wixii, waxay noqonaysaa xirfad ama skill bay noqonaysaa, soo ma? Xirfadiina qofkii wuxuu u baahan yahay aqoontii iyo wanaagsan oo saxa iyo maxay in la baro sidii loo fulinayay. Iyaduna waxa weeyaan waa dhibaato kale ama waa problem labaad oo u baahan xallin weeye. Waxaa dhici karta imika strategy haddii qof aan siiye maanta, u fiirso, haddii maanta strategy qof la siiyo in aanu fulin karin. Iminka YouTube intaasoo waxa yaala muuqaal, intaasoo strategy, intaasoo waxba lagaga hadlaa. Sababta qofku haddana ilaa iminka 95% ayuu yihiin dadka suuqa soo gala losers maxay tahay? Because fulintiiba iyaduna adag oo qofkii u baahan yahay hagid u baahan yahay. Okay, maxaa laga rabaa qofka markaa halkan ku taagay? Waxaa laga rabaa inuu execute gareeyo ama uu fuliyo systemkiisii keliya. Intaas laga rabaa, khasaarahana control. Mar walba adiga gacantaada waxaa ku jira inaad trade qaadato iyo inaanad qaadanin iyo inaad khasaaraha controlsho. Labadaa keliya ayaa gacantaada ku jira. Outcome-ka kasoo bixi doonay waxa weeyaan mar walba suuqa ayaa go'aamin doona. Okay, qodobka saddexaad waxa weeye maalintaada iyo waqtigaaga inaad u qaabayso qaab caawinaya inaad iyo xilligaad trade garayso maaragtay caawinaya iyo tradingkaaga caawinaya, oo aad waqti aad uga banayso maalintaada waqtiga maaragtay si aad u trade garayso. Okay, sidoo kale journaling samayso. Journaling waxa weeyaan inaad qorato tradadaada oo maaragtay aad wada samayso oo tradada qaadatay, kuwa loss noqday, kuwa win noqday, dhammaantood aad qorato. Sidoo kale inaad refine garayso. Refining waxa weeyaan midida markaad muddo isticmaasho Way yara afbeeshaa, soo ma? Dib in loo yara afeeyo u baahataa. Refining waa intaas oo kale. Systemka marka muddo isticmaasho, haddii uu u baahdo refinement, inaad refinement aad u samayso. Taasna maxaa keenaya? Maxaad ku ogaanaysaa? Still waxaad ku ogaanaysaa iyadana journaling baad ku ogaanaysaa. Marka xogtii aad qorato, iyada ayaa kuu sheegi doonta in strategy-gaaga uu u baahan yahay refinement iyo inaan u baahnayn. Okay, sidoo kale inaad maamusho psychology-gaaga ama caadifadaada iyo inaad joogteyn la timaado. Intaasaa lagaa rabaa. Okay, yoolka markaa la target garaynaya muxuu yahay? Yoolka loo socdaa waxa weeyaan markaad phasekan joogto in si maalinla ah aad u fuliso systemkaaga, wixii doona ha yimaadee. Win baad qaadan maalin, maalin loss baad qaadan, maalin break even baa laga yaabaa inuu noqdo. Maalin waxaa dhici karta inuu adigoo entry intuu ku siiyo entrygii uu suuqu tap gareyn waayo ama imaan waayo. Maalmaha qaar waxaa dhacday inaan entry ba lagu siininba, soo ma? Marka intaasoo dhanba iyadoo dhacayaan, inaad adiga systemkaaga aad si joogteen ah, si maaragtay accurate ah aad u joogtayso oo aad maaragtay u fuliso ayaa lagaa rabaa. Qaacidada markaa waa sidatan. Halkan qaacidada lagaa rabo inaad maaragtay aad ku dhaqan tahay waa sidatan: qorshihii ma la waafaqay? Haa iyo maya mid baa kusoo bixi doonta. Haa haddii ay kusoo baxdo, inaad execute garayso tradekaas oo aad gashid, wixii kaaga soo noqdo maxsuulna aad journal garaysato. Haddii maya ay noqoto oo aan la waafaqin qorshahaagii, in aanad trade garayn. Simple as that. Halkan waxa weeyaan quoteka ama maaragtay halkudheg waxa weeye fearless execution, fulin aan baqasho iyo degdeg midna la socon. Markuu ku siina gal, markaanu ku siina ha gelin. Simple as that. Marka Ilahay waxaa mahadiya in B4B Trading Floor ay ardayda ku hagto inay si maalinla ah ay u execute gareeyaan systemskooda, systemka B4B Trading Floor oo ah ICT Silver Bullet, labada waqti ee gelinka hore iyo gelinka dambe. Sidoo kale ardaydu reportska ay nagu soo celiyaan 2 isbuuc gudahood waxa weeyaan in ay cabsidii ka guurtay oo aanay cabsi badan aanay jirin. Marka waa Ilahay mahadii. Caqabadaha hortaagan qofka marxaladda markaa maraya waa labadii arrimood aan sheegnay, psychology iyo consistency. Caadifadaadii inaad maamusho, inaad degdeg ku taajir aanad soran oo aanad hore maaragtay adigoon weli dee si fiican maaragtay wixiiba aanad odhanin degdeg ku taajir, in caadifada aad la dagaalanto, caadifadaada kacsan oo kale, baqashada oo kale, fear ka aarsa suuq oo kale, revenge trading oo kale, waxyaabahaas oo dhan inaad control baa lagaa doonaya. Consistencyguna waxa weeye inaad joogtayso oo aad qaacidadii imkaan hore usoo sheegnay, markii dhaweyd soo sheegnay, in aad joogtayso naftaada la dadaal saaxiib, joogteen la'aan waxba imaan maayaan. Waqti ay ku qaadan karto qofku haddii uu hagid helo ama gacan qabasho buuxda uu helo, waxaa laga yaabaa inuu muddo hal bil iyo wax la jira ama noocaasa uu qofku uu ku baran karo oo uu executionka uu ku dhamayn karo. Qaybta executionka oo aad joogtaysaana waa maxay? Waa one step, waa catabada ku xigtaa. Waxa weeyaan stepka ku xiga waa profitable trader inaad noqotid. Haddii joogteen markaa aad laakiin meesha ka saartid, halkaa inaad gaadha way adkaanaysaa, soo ma? Laakiin qofku haddii uu gacan qabasho waayo ama uu maaragtay suuqa uu ka maalina uu isiraahdo waxbaro, maalina uu maaragtay kolba uu aan wixiisi joogteen lahayn, waxaa imaanaysaa qofkii inuu maaragtay muddo dheer ay ku qaadan karto, maybe 5 sano, maybe 4 sano, maybe 3 sanad ay ku qaadan karto iyo muddo ka badan mararka qaar. Marka dhaqaale ahaan ardayda waxaan kula taliyaa qofku haddii uu maaragtay shaqo haysta inuu shaqadiisii sii wato. Haddii aanu maaragtay shaqo haysan ama side income haddii uu isiraahdo samee oo kale uu samayn karo, uu ku dhex dari karo, si aanu markaa dhaqaale culayska dhaqaale oo kale aanu hal mar intuu shaqadiisii uga yimaado aanu soran inuu tradingka lacag ka sameeyo, ilaa uu maaragtay tradingkiisaasi ama forex marketka ama suuqa uu ka trade garanaya uu maxsuul fiican uu siinayo oo uu kaga maarmi karayo shaqadiisii maalinlaha uu ka shaqeynayay ama meeshuu ka shaqeynayay. Marka gunaanad, road mapkii waa sidatan, maaragtay stepskii oo aanu fudaydinay oo aad baraysidin waa sidan. Marka ugu horeysa qofku waa inuu barto basicska. Marka muuqaalkan muuqaal ku xiga san hore kusoo sheegay waxa weeyaan waa course dhammaystiran oo muuqaal dheer noqon doono oo basicska qofku waxa uu doonayo inuu barto oo dhan aynu kaga hadli doono. Okay, marka intaa ku xigto qofku waxaa la doonaya inuu raadiyo strategy ama uu meel ka barto strategy astaamihii aynu soo sheegnay leh, si markaa ay u fududaato journeygiisana uu noqdo journey fudud. Okay, kabacdi inuu khibrad yar isku dayo inuu raadsado oo tusaalaan MT5 oo kale demo account intuu ka furto, uu barto sida trade loo galo, sida looga baxo, sida trading view loo isticmaalo, newska sida loo eego, inuu xoogaa khibrada u raadiyo. Intaana muddo yaro kooban uu wado. Kabacdi intaa wuxuu ku dhameynaya waxbarashada, qaybta waxbarashada ku dhameynaya. Kabacdi halkaa marka qofku soo dhaafo, live account yar haddii uu qaato ama challenge account yar oo uu ka bilaabo way wanaagsan tahay. Intaa wixii ka dambeeya qofka waxaa la doonaya un halkaa wixii ka dambeeya, waxaa jirta qaacida tiraahda outputka, maxsuulka dambeed heli doonto laba arrimood baa go'aamiya: waa skillka ama inputkaad gelinaysa adiga iyo leverageka. Imka leverageka forex market marka la joogo, leverageka maanta yaallaa waxa weeya waa prop firmska wey. Okay, marka skillkii inaad si fiican uga soo baxdo oo aad noqotid fearless executor ya iyo leveragena isla hesho waa waxa ku gaarsiinaya output wanaagsan ku gaarsiinaya. Okay, marka caadifadaada inaad si maalinla ah maarata u controlsho, riskiga inaad u controlsho, maalintaada iyo waqtigaaga inaad u qaabayso qaab caawinaya Tradingkaaga kadib intaa haddaad joogtaysid, you will be this guy, maarata ninkan ayaad noqon doontaa ah profitable trader. Marka saaxiibayaal, B4B Trading Floorna intan dhammaantood waxay kugu waa wax lagugu hagayo ood baranaysid waxbarashadii, kadibna hagidii la executionkii, live trading xitaa qofkii ardaygii labadii waqti ee ICT Silver Bullet ay baxayeenba aanu si live markaa ugu hagayno, si qofkii markaa suuqan sida ugu fudud ama sida ugu dhow uu noqon karayo profitable trader. Marka haddii doonayso B4B Trading Floor, waxaad kala xiriiri kartaa linkiga ugu horeeya muuqaalka hoos yaalla si aad isu diiwaangeliso February batchka aynu qaadan doono insha Allah. Marka muuqaalka intaasaan kusoo gabagabayn doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.